Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay ku soo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda ee Ireland iyo xubno kale oo uu hogaaminayay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda ee Ireland ayaa si wadajir ah waxa ay salaan ugu qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tumaya astaamaha labada dowladood. Sidoo kale garoonka waxaa ku sugnaa xubno uu qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in wafdigan Muqdisho ay joogi doonaan islamarkaana kulamo ay la qaadan doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid oo aan soo dhoweynay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ireland oo noogula joogi doona maanta booqasho shaqo, arki doonana madax kala duwan, maadaama uu yahay wasiirka arrimaha dibadda isla markaasna yahay wasiirka gaashaandhigga. Waxaa soo dhoweynay aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkeena gaashaandhigga oo si wada jira u soo dhoweynay. Waxaan la yeelannay wadahadal gooni gooni ah oo aan kala hadlayno arrimaha iyo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wasaaradood.
Wasiirka wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda ee Ireland oo dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in Soomaaliya uu yimaado isagoo dareemayo soo kabasho dhinacyo badan leh, dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
I say first of all that I'm very pleased to be here with my colleagues, the Minister for Foreign Affairs and the Minister for Defence of Somalia, and I look forward to the privilege of meeting your Prime Minister also today, as well as a whole series of civil society groups here in Somalia, and of course some of the EU and UN representatives as well. And we have a number of clear messages. First of all, that Ireland is a friend of Somalia, has been for many years, is interested in really understanding the detail of the challenges that you face as a government, but as a society as a whole. This is a very, very important country to the region, that is the Horn of Africa, but also it's a country with a complex and tragic history. And we want to be a partner and a friend that can help the people of Somalia look to the future with more optimism. That's why we want to be supportive of the election process that is about to begin. We want to be supportive of the challenges in the context of security that the Minister for Defence and his team face through the UN and the work that we can do with you and for you there, but also within the European Union, which of course is a big partner and a big donor for many of the security challenges here in Somalia.